Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibeen, aad baan idin salaamay. Soo dhawaada. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Magacaygu waa Cabdimudalib. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan caawa idinla wadaago barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ah dabcan la xiriira ka samaynta lacagaha online-ka. Sidaan ognahay, adduunka hadda mataqaanaa wuxuu galay qaab casri ah oo meeshii aad taleefankaaga ama computerkaaga aad waqti badan ku lumin lahayd adigoon dabcan wax lacaga ka samayn, inaad waqti ku lumisid adigoo lacag ka samaynaya. Barnaamijkan caawa idin hayo, sidaad aragtaanba, waxaa la yidhaahdaa Chainmine baa la yidhaahdaa. Chainmine waa waxa weeye waa company wuxuu ka shaqeeyaa cryptocurrency. Companygan fadhigiisu waa England, waxaana la aasaasay sanadkan gudihiisa. Wuxuu haystaa licence dabcan dalka England. Insha Allahu tacaala waana idin tusayaa laysankiisa. Companyga kan dabcan waxaad dhiganaysaa lacag oo lacagtii aad deposit garaysatay buu kugu shaqeynayaa. Sida caadiga ah ay actualka mataqaanaa ma hayna, laakiin sida ay qiyaasayaan oo iyaguna ay sheegayaan aan ka aragnay dhalinyaro badan oo isticmaasha. Companygan wuxuu ku darayaa lacagta aad dhigatay 7% ilaa iyo 12%. Sidoo kale dabcan companyga kan waxaad lacag ka dhigan kartaa Binance, sida oo kale Bitcoin, lacag Bitcoin unbaa deposit garaysan kartaa. Marka haddii aan si guud idiin tuso companygan, mataqaanaa wax registration ama wax fee uu kaaga baahan yahay male, wuxuuna kuu qabanayaa shaqo ku bixi lahayd kumanaan dollar. Dabcan serverada isticmaalaya waa servero qaaliya. Marka haddii aan si guud idiin tuso qiyaasta mataqaanaa companyga kan, qofka lacagta uu dhigto imisa ayuu usoo saarayaa ama uu dabcan qaab nooceeya ayuu usoo saarayaa faa'iidada. Halkan haddii aan dhahno example, $500 baan dhigtay oo deposit garaystay. Shantaa boqol saad aragtaanba saacaddii wuxuu ku darayaa 0.31% oo dhigmata $1.54. Maalintiina wuxuu ku darayaa shantaa boqol 37 dollar. Isbuucii wuxuu ku darayaa $259. Run ahaantii waxa la dhihi karaa intaan ka aragnayna waa really oo qaab saxa exactly. Maalintii wuxuu ku darayaa boqolkiiba mataqaanaa qiyaastii 12 buu ku darayaa capitalkaaga. Sida oo kale waxyaalaha mataqaanaa aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah companygan aad iyo aad buu u kobcaya oo hadeertada tan aan kula hadlaya customerka companygan isticmaala wuxuu kor u dhaafay dabcan 2 malyan oo dabcan waad ujeedaan dadka mataqaanaa lacagta kala baxay ama lacagta ay bixiyeenna customer payout waxay gaaraysaa malyumaad. Marka dadkii u dameeyey oo lacag kala baxay hadda waa aragtaa transactionka amountiga $11.89, usernamekiisa, waqtigu waa goorma? Waa 24 December 2021-ka, 1 saac 43 3 saac 43 daqiiqo. Already muuqaalka markaan duubayo daqiiqad ka hor buu qofkan lacagtan la baxay. Lacagta waxaad kula baxaysaa Bitcoin baa kula baxaysaa oo dabcan lacagtaada Bitcoin baad ku qaadanaysaa. Sidoo kale mataqaanaa qofkii danaynaya inuu affiliate-ka ama qaybta xayeysiiska ama linki referralkiisa uu lacag ka sameeyo, taasna waa wax weeye chance kale weeye oo qofka saaxiibkiis ah buu fursaddan la share gareynaya. Qofka toos iskaga diiwaangeliya 7% ka helaya, qofka iska diiwaangeliya kan iska sii diiwaangeliyana 2% ka helaya. Marka muuqaalkan qaab degdeg aan usoo duubay insha Allahu tacaala. Hadda anigu company akoonkan haddaan sameeyay, insha Allah bonuska ay siiyeen unbaa ku jira. Isla caawa waxaan rabaa inaan insha Allah aan lacag deposit gareeyo. Marka waa company aad iyo aad iyo aad u wanaagsan intaan ka aragnay. Haddii aan idin tuso laysinka uu haysto companygan, laysinkiisa haddii aan idin tuso insha Allahu tacaala, wuxuu haystaa laysin dalka Ingiriiska ah oo uu qaatay dabcan dhowaan. Hadda halkan si guud waxaad ka aragtaan laysanada uu haysto iyo meelaha laga approve gareeyay, balse warqadda ay siiyeen England adresskiisa ay ku qoran tahay, waqtiga uu qaatay iyo dhammaan baan idiin hayaa insha Allahu tacaala. Waasaad ujeedaan mataqaanaa qof kastana gooniisa ku hubiyo. Dad badan baa hadda isticmaalo Soomaaliya, si guud baa loo soo bandhigay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysto Kambaniga kan linkigaygana xagga hoose idin soo dhigayaa, iska diiwaangeliya. Wixii mataqaanaa information aad u baahan tihiinna, insha Allah xog dheeraada waan kala helaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalada tan ka faahfaahsan oo dabcan ka nidaamsanna insha Allah waa kasoo diyaarinaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.